Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay qaraar ku aadan matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celiyey saxiixitaanka uu saxiixay qaraarka ku aadan matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa kulan kula qaatay magaalada Jowhar ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan, kulankaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Akhbaaraadka dhinaca dibadda waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo ka digtay in la siyaasadeeyo shaqada loo igmaday kooxda khubrada dhinaca caafimaadka ah ee ka socda hay-adda WHO. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon ee warka 9-ka fiidnimo telefishinka qaranka Soomaaliya. Warku waxauu si toosa idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay maanta qaraar ku aadan matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye oo ka mid ah howladeennada warbaahinta qaranka ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay u soo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaadda uu gobolkan Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u cuskaday meelmarinta go'aankii Golaha Shacabka ee 27-kii bishii Juun sannadii 2020, geedi socodkii dheeraha ee loo soo maray raadinta matalaad uu gobolkan Banaadir uu ku yeesha aqalka sare, cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la'aanta muddaxileedka aqalka sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xuquuq aasaasi ah oo uu dastuurka ku-meelgaarkaa siiyey si la mida gobollada kale ee dalka, iyo codsiyadii isdabajoogga ahaa ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuu xeeriyey inuu gobolka Banaadir ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray golaha xukuumadda inay xeeriyaan habraac u gaara matalaadda gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaan bulshada Soomaaliyeed, iyada oo qadarin gaara la siinayo deegaanka caasimadda, lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke ee warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana uu shirkiisa jaraa'id uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixa uu saxiixay ama meelmariyey qaraarkii Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u soo gudbiyeen madaxweynaha, kaasi oo ku aadanaa matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maantay oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Janawari 2021, waxaan halkan doonayaa inaan mahad ballaaran uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii qalinka ku duugay matalaadii gobolka Banaadir oo in muddo ah bulsho weynta Banaadir ay ka sugayeen. Waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa haddii aanu nahay bulshada Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Banaadir. Runtii Matalaadda gobolka Banaadir oo ah 13 kursi oo aqalka sare ah waxaa ansixiyey Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu codsi u jeediyey labada gole ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sanadka. Runtii wuu ku dhiiraday baarlamaanku inuu baarlamaanka Golaha Shacabka uu ku dhiiraday inuu si aqlabiyad ah ku ansixiyo matalaadda gobolka Banaadir ee ah 13-ka kursi, isagoo tixgelinaya codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda. Halkaas waxaa banaanbaxyo taageero ah, mahadcelina ka soo jeediyey bulshaweynta gobolka Banaadir oo runtii marna u mahad celiyey madaxweynaha codsigii oo u jeediyey golayaasha baarlamaanka, marka kalena u mahad celiyey Golaha Shacabka markii ay ansixiyeen. Maantay waa maalintii kama dambaysta ahayd ee madaxweynuhu uu qalinka ku duugay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Arrintan waa arrin taariikhi ah, waa arrin sharaf u ah reer Banaadir, sharaf u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maantay ayaa la ogaan doonaa cidda mucaaradda oo ka hor timaada oo runtii ah cadowga reer Banaadir iyo saaxiibka u heliya reer Banaadir oo dareemayay in xaqoodii uu ka maqan yahay. Waa maalintii kala baxa. Waan soo dhowaynaynaa, waana muujin doonaa haddii aan nahay reer Banaadir sida aan u taageersannahay ama aan ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar waxa uu kulan kula qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, sida uu ku soo waramayo Abuukar Maxamed Bacadleh oo ka mid ah howlwadeenada warbaahinta qaranka ee Jowhar.
Goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta soo gaaray caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle kadib howlo shaqo uu maqnaa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa isla maanta garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport waxa uu kulan kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Madaxweynaha Hirshabelle iyo erga Qaramada Midoobey kulan albaabada u xiran yaha oo ay ku yeesheen gudaha garoonka oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo ilaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxayna sheegeen in ay ka hadleen arrimo ku saabsan dhanka amniga iyo horumarka iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa masiibooyinka dabiiciga ah.
We have come to discuss with the President and his ministers and other advisors the work of the United Nations in support of Hirshabelle. Hirshabelle is the youngest of Somalia's federal member states, established in 2016. We know that its development needs are significant in light of this, and the UN family continues to provide support in various fields.
Maanta waxaana soo gaaray oo booqasho noogu yimid wafdi ballaaran uu hogaaminayo Master James Swan. Arrimo badan aan ka hadalnay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimanka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan oo ku haya ayaxo deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle. Dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay in wax badan ay nagala qabto UN-ko deegaanada Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jiro iyo guud ahaan howli aan isugu nimiday waa isla qaadanay, meel fiican ayaan wax isla dhignay. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda, aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynaa in wada shaqayntu ay sii wanaagsanaato, horena loo socdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa markii uu soo gaaray caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin horkacayaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jowhar. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Wafdi ballaaran oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si ay qiimeyn ugu sameeyaan dhibaatada gaartay dadka shacabka ah ee ka dhalatay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaaladaas. Wafdigan waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale. Cismaan Abukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay ujeeddada ka dambaysa in wafdigani ay tagaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dhibaatada argagaxa badan ee ka soo gaadhay dagaalkii dhacay 25-kii bisha, reer Cabdiweli iyo reeraha kale qaraabada ah ee walaalo ay nagala joogto, waxa ku dhacay maaha wax qof aan la joogin uu cabiri karo. Qofka la jooga ayuunbaa cabiri kara xaaladda. Gurigaanu tagnay, hoobiyuu ku dhacay, xaafadda, caruurta, yani waxaad sawirataa qof walowba gurigaagii ood ka soo baxday, aad ka maqan tahay, oo lagu yidhi shantaadii carruur ahayd iyo xaaskaagiiba ma noola, oo qofna kama noola, oo dibna u arki maysid. Yani qof walowba inantaadii yarayd iyo inankaagii yaraa, bal boosishankaa dhig. Xaaladaasaanu hadda joognaa. Waan la qaybsanaynaa murugada, waan la qaybsanaynaa xanuunka. Qoyska sagaalka qof ahaan qof ka noolayn, afar iyo mas hal qoys, iyo qoyska shanta ah iyo qoyska kale saddexda ah, dhammaan waa qoysas Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah. Xanuun baana keenay, laakiin waa nagu sii laba jibaarmay xanuunkii hadda markaanu aragnay dhibanayaashii. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa shuhaadada ah ee gacanta ka xaqdarana dishay. Qoysaskana Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo, dhammaanteenna Ilaahay samiriye imaan ha naga siiyo dhammaanteen. Waxaan intaa u dhaafayaa, magaaladan waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay ciidan raba inay dad iyo maal baabi'iyaan. Waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida oo u jilib dhigay duulaankaas. Haddii aanay ciidanka qalabka sida u jilib dhigi lahayn oo difaaci lahayna, dhibaatadu intan waa ka badnaan lahayd. Maantana halkan maynaan joognayn. Iyo shacabka reer Beled Xaawo oo iskaashaday ayaa magaaladan difaacay. Waa hambalyeynayaa, waana u mahad celinaya.
Docda kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo isaguna wafdigaasi ka mid ahaa ayaa dhankiisa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono oo lala xisaabtami doono dadkii ama waliba cid kasta oo ka dambeysay duulaankii lagu soo qaaday degmada Beled Xaawo. Wasiirka cadaaladdu waxa uu tilmaamay in baaritaankaasi uu noqonayo mid si qoto dheer loo baaro, islamarkaana ay wasaaraddu qaadanayso dowrkeeda kaga aadan arrintan ee salka ku haya dhinaca cadaaladda.
Deegaankan dadkan walaalaha ah oo Soomaaliyeed oo nabadda ku noolaa in habeen madow lagu soo guureeyo, marasta iyo masaakiinta lagu laayo waa dembi qaran. Cid walba oo falalka noocaan oo kalea ku lug yeelatana cadaalad ayaa la waafajin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku dadaali doonaa in qof walba oo ku lug lahaa in marastaas iyo masaakiintaas la laayo, dowladnimada lagu soo duulo, inay hesho cadaaladdii ay mudnayd. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo cid walba iyo qof walba oo maaragtay hanti ama naf meeshan dhibaato ka gaartay, oo ay ugu horeeyaan maamooyinka halkaan nala joogo iyo waalidiinta halkaan nala fadhiyo oo ilmahoodii iyo xaasaskoodii iyo walaalahooda meeshaan ku waayay. Dhibkaas waa idinla qaybsanaynaa, waa idinla qabnaa. Waajibaadaas noo dheer oo ah in ciddii dhibkaas geysatay cadaalad la soo taago.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa maanta shir guddoomiyey Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulkaas, waxaana shirkaasi looga hadlay xaaladaha bini-aadannimo ee ka jira deegaano ka tirsan gobolada maamulka Koonfur Galbeed, sida uu kusoo waramayo wakiilka warbaahinta qaranka ee Baydhabo, Siraaji Sheekh Isaaq.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa shir gudoomiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana looga hadlay ajandiyaal dhowr ay ugu horreeyeen xaaladaha bani'aadinimo ee ka jira guud ahaan gobolka Bakool iyo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa bogaadiyey ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo kuwa milatariga ee qeybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaanka Saydheelow oo ilaa iyo 35 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ciidanka uu faray inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa faray xukuumaddiisa inay ka qayb qaataan gargaarka bani'aadinimo ee loo fidinayo dadka ku dhibaataysan guud ahaan gobolka Bakool oo Al-Shabaab ay ka go'doomiyeen dhammaan wadooyinkii soo galayay degmooyinka gobolkaasi. Kulanka oo in muddaa socday ayaa markii soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasin u faahfaahiyey waxyaabihii laga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Saciid Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa muddo toddobaad wayba ka sugnayay degmada Xudur, usoo runtii shirar shalgadisan usan la weeladii maamulka degmada, saraakiile ciidanka amniga, aqoon-yahanada, walgorodka, haweenka, kaasoo runtii uusa nka gol lahaaya amba ujeedsha haytis uusa ka ogaada dhibaatooyinka ku teegan degmada Xudur. Madaxweyniga waybaaba golosha wasiirada uusan sheegay inii intii uusa ka suganayay degmada Xudur runtii wal eed muhiiman hay oo bulshadan runtii waltaran hay usu ku qabadi oo ka saabsanayti cunuqabatayntii runtii nimankii nabadiidka hay Al-Shabaab iyo ha ku rogeen amba hasaareen degmada Xudur oo dhiniga raashinka iniisu madaxweynihi intuusa roogi mucaawino fara badan degmada Xudur iyo hadeerti runtii aana social being dad muxsiniin ah Soomaaliyeed iyo maamulka amba ero dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yoon kaalin eed weyn ku jeysati iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo raashin deeqe iyo jeersiida degmada Xudur. Saas haato dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana deeq raashin iyana hadeersiidi iyo mayla raayusaada gawaaridii iyo kaxayiranayti jidka runtii oo degmada Ceelberde ciidanka amniga Koonfur Galbeed qaybta lixdanaad. Saas haato madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen way kaloo hambalyo andiray runtii ciidanka geesiyaalka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalin ku hor runtii howlgal iyo ka fuliyeen deegaanka Saydheelow oo ku tirsan gobolka Baay, howlgalkaasoo maylaraayo nimanka Al-Shabaabka hay jab eed winlinka deersi oo ilaa iyo dhowr maleeshi meelilinku dili iyo taliyayaasha runtii. Madaxweynena runtii USA anka hambaliyay ciidanka Koonfur Galbeed guulaas iyo ku hooyeen. Marka lamaad way badahoway wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo uu ku dahoway runtii toddobaadkii laha dhaafi arrimoogin kadib dambeeyay ee dhiniga amniga khusay oo ku dhihi deegaanada Koonfur Galbeed. Soona wasiirka usu sheegay dagaalkii Saydheelow ku dhihi Qansax Dheere oo siina yani wal ku dhiyay nimanka Shabaabka ay dhibaatooyinka jeysidii Saydheelow siisan la dareerta iyo mayla raayusaada inii way kaloo sheegay deegaanadii isbuucii laha dhaafi xasilooni ku jirtay runtii wal dhibleen ku jirna ya sheegay. Wasaasaata way kaloo dahoway wasiirka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka oo siina ku dahoway shirar amba kulamo iyo la weeladeen usiiyo wasiirka qorsheynta, shirarkaasoo la xiriiri amba ka saabsanayay sidii walinku qabada lahaay xaaladda bini'aadanimo ee ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay gaadiid qaboojiyayaal leh, kuwaasi oo kalluumaysatada ka caawin doona in ay magaalooyinka xeebaha fogfog ay u iibgeeyaan dalagga badda. Cabdulaahi Qorshe oo ka mid a howlwadanada warbaahinta qaranka ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan ay gawaarida kula wareegeysay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, isku duwaha qeybta kalluumeysiga ee FAO ee Soomaaliya iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya.
Gawaaridan maanta wasaaradda lagu wareejiyey ayaa loo qaybin doonaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, waxayna leeyihiin qaboojiyaal awood u siinaya in kalluumeysatada ay kalluunka ay soo jilaabtaan ay gaarsiiyaan suuqyada fogfog. Anthony Gordon, isku dubaridaha qaybta kalluumeysiga ee hay'adda cunnada iyo beeraha qaybteeda Soomaaliya, ayaa sheegay in FAO ay sii wadi doonto korna u qaadi doonto gaarsiinta kalluumeysatada waxyaabaha ay u baahan yihiin.
As we move forward and we take stock of this project, FAO remains here with the
Inagoo hore usii socona ka fakarayna, waxaanu soo qaadanay mashaariic dhowra oo mashaariicda ay yihiin kuwo muhiim ah oo aanu wadno si loo isticmaalo gaadiidka annagoo aanu iyo hantida kaleetaba oo aanu siinayn inta mashruucan uu socdo.
Cold chain facilities from the vessel with ice all the way through the refrigerated trucks.
Soomaaliya xusuus fog ayay ku leedahay marka ay timaado xeebaha iyo kheyraadka badda, ayuu yiri Ambassador Nicholas Berlanga oo ah wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waana in laga faa'iidaystaa lana horumariyaa xirfadaha dadka degan xeebaha, gaar ahaana dhalinyarada, ayuu yiri.
Badda Soomaaliya waxaa ka buuxa khayraad dabiici ah oo ku qarsoon badda, suurtagalnimada kobcinta iyo shaqadaba. Waa waxaanu maskaxda ku hayno. Waayadii hore Soomaaliya waxay ahayd mid si weyn loo yaqaano xeebaheeda, horumarinta bulshadeeda ee dhinaca xeebaha.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa sheegay in gawaaridan ay wax badan ka bedeli doonaan dadka kalluumeysatada ee xeebaha fogfog ku nool.
Qaboojiyayaashu ku xidhan yihiin maanta bannaanka inoo taagan, hadafkooda ugu weyne waxa weeye in dadka xeebaha degan ay uga faa'iidaystaan kalluunka ay tabcadaan ama ay soo qabsadaan inay keenaan meelaha ay ugu iibgelayo. Arrinkaasuna arrin muhiima weeye. Taraagiyo qaboojiyayaashoodii leh oo lagaga soo qaadayo meelaha fogfog ee kalluunka laga soo dabto, lagu keenayo meelaha suuqa iyo market ku yaallo. Fikirkaas annagaa keenay, donorska iyo qolyihii ka shaqaynayay implementationka lahaana waa nagu raaceen.
Gaadiidkan ayaa faa'iido weyn u yeelanaya dadka kalluumeysatada ee ku nool deegaanada xeebaha ee Soomaaliya, taa oo awood u siinaysa in kalluumeysatada ay helaan awood kalluunkooda ay kusoo gaarsiiyaan suuqyada, arrintaasi oo sare u qaadaysa heerka shaqo ee dhalinyarada, kobaca dhaqaalaha iyo quudashada kalluunka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Magaalada Xudur oo ay dhowaanahan ka jirtay xaalad bini aadannimo ayaa waxaa gaaray 7 diyaaradood oo sida gargaar raashin ah, kaasi oo gaaraya 49 tan, waxaana looga faa'iideysan doonaa dadka danyartaa ee magaaladaasi ku nool in loo qaybiyo. Wakiilka warbaahinta qaranka ee Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa warkan inoo soo diray.
Waa qayb ka mida deeq gargaar ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka ku nool degmada Xudur. Deeqdan oo gaaraysa 49 tan waxay isugu jirtaa raashinada quutul daruuriga noocyadiisa kala duwan oo ay adag tahay in xilligan laga helo suuqyada magaalada Xudur. Kusimaha guddoomiyaha degmada Xudur, Mustafa Aadan, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Bakool, Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan, ayaa ballan qaaday in gargaarkan la gaarsiin doono dadka ku habboon ee loogu talagalay.
Maylanaba dadkii raashinkan haddii bidi Ilaahay idin shay unuun wali rajeeyane waana weelo doogne dadki lanka talagaliya geysii doon oo masaakinta lanka talagali hendhoolada iyo boosta iyo ogoonta ilankii waaba dabshay batas dansanga ya sii doon haddii Ilaahay era. Wali ogaadaasanaba raashinkiisan haka talagaleen sadagahan dhiibiteen dowladda federaalka laha marsay, Koonfur Galbeed laha marsay, degmadii Xudur hata koytay. Insha Allah unuuna maysan ku ballan qaadana maamulka gobolka iyo degmada haddii una wali ku ballan qaadana dadkiisan sadaqadaasan ka talagaleen yaa unuuna si geysii doonna.
Mayba mahadnagaan mahadgaara injeediyaana dadka kale oo ganacsatada iyo dadka diaspora mayba insii jeediyaan sidii oo lahanka sii gurmada lahay ummadda. Gargaarka kan oo haddiisan aragahaytan wayba kusii horeeyay dhowr gargaar oo hana geysiyeen Daruuro iyo Salaad Jeeri. Raashinkaasna mayba kabaysadi lanka talgalay, mayba dhan la geysiyey masaakiintii lanka talgalay. Kanna mayba ballan qaadana unoo maamulka gobolka iyo kan degmada inay ka baxa doono sidii lanka talgalay, waana la geysii doono masaakiinta.
Raashinkana wayba haniideeray baagi oo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed usa injeedi uusa ummata insii jeedi.
Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiina ayaa u mahad celiyey dowladda iyo cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdan Xudur soo gaartay.
May meelan ka mahadnaqaane wasaaradda gargaarka imaaradda masiibooyinka dowladda federaalka iyo wasaaradda maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, juhdiga iyo dadaalka may buu joogjeysi may raashinka in may bontaha deersi. May kaloo mahadnaqaane hay'adda WFP oo may buu yaan fududayahay diyaaradaha may buu raashinka shan may buu yaan ciidanka mahadnaqaane. Raashinka may iska jarahayn bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo timir may buu yaan iska jar. Insha Allah ma rajeen waan tan shay may buu 40 iyo may buu 9 tan insha Allah inuu sunada may buu ya rajeen insha Allah. Waa ma rajeen insha Allah may buu dadka lan targara masaakiintahay in may buu deersi doona. Baa saxaafad may kama mahadnaqaane may buu garsiyon qayb qaadahay may buu campaign oo dareer oo madaxweynaha ka baaqi iyo may buu dardargeliya may buu iyo tabiya may buu yoon may buu yoon ya siyoonka ankashaqa may buu yoon ciidanka kama mahadnaqaana.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ganacsato Soomaaliyeed, jaaliyad iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa kaalin mugle ka qaatay deeqdan 49-ka tan ee Xudur gaartay, waana jawaabta dowladda Soomaaliya ka bixisay qaylodaantii maamulka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, waxayna wax ka bedeli doontaa nolosha dadka danyarta ee ku nool magaalada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadi ay Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.
Shaqaalaha kala duwan ee madaxtooyada qaranka ayaa maanta ka qayb qaatay ama ka qayb galay ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, kaasi oo sanadihii u dambeeyey ka socday dalkeenna Soomaaliya. Muuse Cismaan Abtow oo ka qayb galay ololaha Isxilqaan maanta ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waxaa si dardar leh u soconaya wareegga 18aad ee barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib u dhis iyo dayactir looga sameynayo xarumo muhiima. Waxaa shaqaalaha rayidka ee madaxtooyada qaranka ay ugu qayb qaateen wareegga 18aad ee howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo guriga hooyooyinka ee loogu magacdaray guriga Maama Baxsan iyo xarunta maktabadda qaranka oo ay ka socoto howlo dib u dhis iyo dayactira. Qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka ee madaxtooyada qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka Isxilqaan iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan.
Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee madaxtooyada qaranka iyo shaqaalaha guuda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, horumar iyo shaqo wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay maalinkii 18aad inaan nahay Isxilqaan aan usoo diyaar garownay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cilaamiyey Isxilqaan ku dhisa dalkaaga. Waa uga mahadcelinaynaa, horaan u soconaynaa. Kow ma aha, laba ma ahan, insha Allah bilkariim meel walbaan tegaynaa, gobol iyo tuulo iyo meel walba oo Soomaaliya degantaana waxaan rabnaa Isxilqaanka ku dhisno.
Qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gubaabiyey arrintan oo dal nin walba iyo qof walba iyo xubin walba dowladda kamid ah inay isxilqaan ay ku dhistaan dalkooda hooyo. Maasha Allah, Ilaahay mahadiis waaye. Alxamdulilah, intaa ka badan waa inaan hore usii socono, intaa hadda qabsanay in ka badan inaan sii qabsano.
Raafi Yaasiin Caydiid, ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan usoo baxnay saaka Isxilqaan. Mar walba oon wakhtigeena aan ka leenahay Isxilqaan, waxaan diyaar u nahay inaan waddankeena dhisno. Qof walba muwaadinan waxaa laga rabaa inuu waddankiisa dhiso. Waddanka markii hore gacanteena annaga ku burburinay, haddana waxaa la rabaa inaan gacanteena ku dhisno.
Agaasimaha adeega guud ee madaxtooyada qaranka, Injineer Mukhtaar Cabdirasaaq Yuusuf, ayaa ku booriyey dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda inay sii labalaabaan howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Waxaa sharaf weyn noo ah, guul iyo gobonnimo weyn noo ah maanta inaan nimaanno maktabaddii qaranka, annagoo gudanayna waajibaadka qaran ee na saaran, isla markaasna oofinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka uu ku bixiyey in la dhiso, amarkii madaxweynaha oo ahaa in la dhiso goobaha danta guud ee muhiimka ah ee ku burburay dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay laga soo bilaabo 1992-dii ilaa iyo intaan ka soo gaaraynay burburkaas, oo maanta aan soo gaarnay waqti dowladnimadeenna ay soo kacday, aan u istaagnay inaan dib u dhisno xarumihiina kaga burburay, oo wakhtigaasna lagu dhisay iskaa wax u qabso ama lagu dhisay inay shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay geliyeen xooggooda, awooddooda iyo dhaqaalahooda intaba, iyagoo adeegsanaya dowladdooda.
Ayaa inoo bilaabatay annagoo fulinayna amarkaasna dhammaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan shaqaalaha madaxtooyadu maanta annagu aan ka soconno, waxaan u hoggaansanay amarkaas.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa horay loogu soo dhisay xarumo muhiim ah oo ay ka mid yihiin Tiyaatarka Qaranka, Maktabadda Qaranka, Madxafka Qaranka iyo xarumo kale oo muhiim ah, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna diyaar ay ugu yihiin sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Gedo ayaa baaq ka soo saaray dhibaatada uu ayaxu u geystay dalagyada beeraha iyo daaqa, sida uu ku soo waramayo Cumar Caydaruus oo ka mid ah howlwadanada warbaahinta qaranka ee gobolka Gedo.
Guddiga gurmadka dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha iyo ayaxa ee magaaladan Baardhade ee gobolka Gedo ayaa baaq ka soo saaray abaaraha laga soo sheegayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale saamaynta uu beeraha u geystay ayaxa faraha badan ee ku soo noqnoqda deegaanada gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta guddigan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in biyo la'aan laga soo sheegayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka, iyagoona sidoo kale ka hadlay ayaxa faraha badan ee beeralayda dhibta ku hayo, iyagoo dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in gurmad loo fidiyo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay ayaxa iyo abaaraha gobolkan.
Waxaan tusinayaa dadka islaamka meel walbo ay joogaan oon isfaraynaa, idiin soo jeedinhayaa inaad naxariisataan ummadda islaamka meel walbo ay joogto, dal iyo dibad, inaad addoommadii islaamka oo dhibaataysan oo ummadda Nabi Maxamed ah inaad u naxariisataan, iskaalmaysaan, wixii maarta wanaag ahna maarta tacaawun iskugu samaysaan.
Iyo ayax socda oo xataa ku habsanaya beerihii jiimadii ee balka la saaranhaya ee qudaarta ay ka soo go'aysay. Dhulka hadda deegaanka Baardheere, tuulooyinkii waaweynaa ee ceelasha lahaa, sida aan wada ognahay haddeer jiilaal bishaan baa kow ah, ayadoo bisha hadda kow ay tahay Janawaridan haddeer jiilaal uu noo bilaabanaya, yaa meel kasta laga soo qaylinayaa.
Way codsadaanee dadka arrimoowun qusayta, ama hay-adaha ha noqdeen ama maamulada ha noqdeen ama dowladda ama qof kasta oo shakhsiyan Ilaahay hanti sii jaaliyaha, may un baahingnaa in dadka baahidun jirta un hadda ku abadahan siin gudbiyahayn oo fuusta $400 siin sheegahayn in walisan walna kula qabatan.
In biyaha fuustadii ay lacag fara badan marayso oo calaa fuusto ilaa $20 in la kala siisanayay. Waxaan ka warqabnaa tuulooyinka qaar ka mid ah in oo looga barakacay, dadkii ka soo barakacayna ay soo galeen degmadan Baardheere oo maanta ay ku sugan yihiin, oo ayaga naftoodana aan rajaynayno insha Allahu tacaala inaan dul istaagno. Dadku dadka khayrka jecel oo walaalaha oo muslimiinta ah oo meel kasta joogo, ama dibad ha jireen ama gudaha ha joogeen, dee arrintaasu inay jawaab cad ka soo bixiyaan oo nagu soo garab istaagaan annaga odayaasha iyo culamaudiinka deegaanka. Dadkana cid u maqan ma leh, Ilaahay subxaana wa tacaala u maqan. Inaan marka isxilqaanno, mas-uuliyadda ayada aan qaadanno, hadda odaynimada iyo culumanimada na farayso inaan waajibaadkaa qaadanno.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Maamulka degmada Jowhar ayaa tababar u furay ardayda u diyaargaroobaysa imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka, sida uu ku soo waramayo Cabdiraxmaan Xuseen Wadani oo ka mid ah howlwadanada warbaahinta qaranka ee Jowhar.
Tababarkan ayaa waxaa soo agaadsamay Machadka Buundo oo fadhigiisu yahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ka qayb qaata horumarinta waxbarashada gobolka. Waxaana ka faa'iidaysanaya ardayda xilligan dhiganaysa fasalka afraad ee dugsiga sare, islamarkaana u diyaargaroobeysa imtixaanka shahaadiga heer qaran. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, xildhibaano iyo qaar ka mid ah siihayaasha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Macalin Abuukar Cabdinaasir Ragaashi oo ah maamulaha macadkan ayaa faahfaahiyey ujeedka laga leeyahay tababarkani.
Tababarkan waxyaabaha ku saabsan yahay waxaa ka mid ah inuu ardayga ku baranayo habka ugu fudud ee uu isugu diyaarin karo imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso. Sidoo kale waxaa lagu baranayaa qaabka waxraadinta iyo inaad ku barataan tiknolojiyad kuu fududeynaysa habka aad xisaabaadka ugu isticmaalaysaan tiknolojiyadda casriga, sida xisaabaadka iyo physicska. Inta badan ardayda waxyaabaha ay ka cawdaan waa waxyaabaha xisaabaadka sida physicska iyo mathematicska. Sidoo kale Tababarka intii lagu guda jiro waxaan samayn doonaa practical oo aan ku samayn doono waxyaabihii casharadii ardayda ay soo qaateen.
Duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey ayaa ardada ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkan uu bixinayo Machadka Buundo.
Waxbarashadu waa shay qaali ah. Waxaan ka wadaa maskaxda burqinta la samaynayo, ku dadaal inaad dhex gasho waxa laguu sheegaya, aad fiiriso. Haddii 100 su'aal iyo 100 jawaabood aad 2 maalmood gudood ku hesho, imtixaankaada qayb ka mid aad heshay. Waxaad heshay adiga la rabaa in kadii keliya lagu tutuso. Macalinku waxa waa hage, waa uun ku hagayaa keliya. Waxaa laga rabaa macalinka ku hagay inuu wuxuu kugu hagay aad aqoonsato.
Siihayaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Deeqo Carab, ayaa dardaarankan u jeediyey ardada.
Oo isweydiiya wakhtigan lagu soo bixiyey iyo wakhtigaa bixinaysiin iyo dhaqaalaha idigu baxaayo, miro dhalkiisaa idinlaga rabaa oo waalidka oo idiga rabaa. Markaa heshaan wax walbaad samayn kartaan. Hadda waxaa soo baxay geed Facebook la dhahaayo, wasiirku uu sheegayo, mataqaanaa aad u dhib badan, wakhtiga ugu badan asaa qaato xaqiiqda marka laga hadlo. Maxaa yeelay 24 sac maxaa la soo dhigay? Hadda dadka siyaasiyiinta ugu daran idinkaa roon, waxaa la fiirinaa wax yar kadib maxaa la soo dhigay maanta, maxaa la sheegay, waa un shaqadii ay noqotayo idinka. Laakiin ardayatiin waxaa laga rabaa iskuul hebel yaa ka baasay, fasal hebel yaa ka dhacay, inaa isweydiisiin.
Tababarkan ayaa ardada u socon doona muddo 2 cisho ah, iyadoona la filayo in natiijo wax ku ool ah ay kaga soo baxaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan ama aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Haatanna wararkii dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa ka digtay in la siyaasadeeyo shaqada loo egmaday kooxda khubrada dhinaca caafimaadka ee ka socda hay-adda caafimaadka adduunka WHO, kuwaasi oo xilligan ku sugan magaalada Wuhan oo ah magaaladii sanad ka hor uu ka dilaacay cudurka halista ah ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dowladda Shiinaha ayaa si toosa uga hadashay shaqada loo diray kooxda khubrada caafimaadka ee ka socda hay-adda caafimaadka adduunka WHO, waxayna sheegtay in aysan aqbali doonin in siyaasad loo leexiyo shaqada laga sugayo kooxdaas. Warbixintan ayaa Shiinaha ka soo baxday kadib markii baaqiyo kala duwan oo isdaba jooga ay ka soo baxeen dowladda Maraykanka, taasi oo welwel ku abuurtay dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha waxay sidoo kale sheegtay in ay muhiim tahay in kooxda khubrada ah ee baaritaanka ku haya asalka iyo meesha uu ka yimid cudurka COVID-19 in loo madax banneeyo oo aan la siyaasadayn shaqada loo egmaday. Kooxda khubarada caafimaadka caalamiga ee ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa loo qorsheeyey inay bilaabaan baaritaanada la xiriira asalka fayraska corona, kaasi oo sanadkii hore ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Wararka kale ee dhinaca dibadda ama caalamka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah diyaaradda Qatar Airways ayaa dib u bilaabaysa duulumaadyadeedii ay ku tegi jirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labadan ayaa imanaysa kadib heshiiskii wadamada Khaliijka ku dhex maray bishan January dalka Sacuudiga. Diyaaradda Qatar Airways ayaan u safrin 3dii sano ee lasoo dhaafay dalalkii xayiraadda saaray dowladda Qatar. 20kii bishan January, Itixaad Airways oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilaabayso duulumaadyadeedii ay isaga gooshi jirtay magaalooyinka Dubai iyo Dawxa. Dowladaha Khaliijka ayaa 5tii January heshiis lagu soo celinayo xiriirka ka dhexeeya labada wadan u kala saxiixay shirkaasi oo ka dhacay magaalada Alcula ee dalka Sacuudiga. Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad xilligan si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya waa naga intaa. Ciddii uu warkaygu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogagga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada.